Gudoomiyaha shirkadda Deero Group Mustafa Cabdi Cawad ayaa maanta si rasmi ah ugala wareegay wakiilkiisa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed Caadil Al Xarbi, oo ah ganacsade u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, warqadda Bangiga Islaamka uu ku siiyey in xoolaha xajka ee sanadkan 70% ay keento shirkadda wadaniga ee Deero Group, iyadoo oo guddoomiyaha shirkadda Deero Group Mustafa Cabdi Cawad uu sheegay inay sanadkan shirkadoodu ay ku guulaysatay in ay ka iibiso Bangiga Islaamka xoolaha xajka ee sanadkan, islamarkaana sheegay in ay Somaliland kasoo dhoofin doonaan xoolo ka badan 1 milyan oo neef oo ay ka iibin doonaan Bangiga Islaamka.
Xigeenka hawsha dhinaca livestock xoolaha ka shaqeeyay Ismaan Faarax, maaha markii horeysa halkaan nimaadno. Waa mar kastoo xoolaha waktiga xajku uu soo dhawaadaba waxaan u nimaadnaa halkan sidaan riimanada iyo nidaamkii shaqada ee xoolaha Islamic Banka shuruudihiisa loo dhammaystiri lahaa aan uga wada hadallo annaka iyo tujaarta halkan joogta, wakiilada nooga ah xoolaha. Oo wakiilka nagu weyne hadda imika xafiiskan aan joogna waa xafiiskaygii, waa xafiiskii wakiilkayga, waxaan oo Caadil Xarbi la yidhaahdo. Sanadkana xoolaha ugu badan ee Islamic Bank uu bixiyey shirkad ahaan annaga ku guulaysanay 700,000 oo ka haysanay Islamic Banka. Aduu xoolo milyan ku dhow waa rari rajeynayna inaan haddii Ilaahay ka dhigo kala tagno halkan sidii aan loo soo dhamaystiri lahaa shuruudahaas iyo wixii baahiye halkan ku looga baahan yahay dhinaca livestock xoolaha.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha shirkadda Deero Group Mustafa Cabdi Cawad ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey oo uu ku sugnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu la kulmayey tijaarta waaweyn ee dalka Sacuudiga, islamarkaana la saxiixanayay xidhiidh ganacsi oo dhex maro tijaarta Sacuudiga iyo shirkadda Deero Group. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jidda, Sacuudi Carabiya.